Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka ee habeennimo. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan dabcan uga hadli doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa xiisadii ka dhalatay dadkii deganaa xerada dabdamiska ee layiri ka guura oo meel adag maraysa. Daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweyne Qoorqoor oo soo farageliyey arrintan, sidoo kalena ku baaqay in dadka deegaanka aan la barakicin, sidoo kalena maanta tagay meeshii dabcan ay xaaladda ka taagnayd. Haddaba daawadayaal, waxaan soo gudbin doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey arrintaas, go'aanka Qoorqoor uu soo gooyey iyo weli dadkii oo banaanbax dabcan abaabulan samaynaya. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa muxuu yahay go'aanka ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya arrintan ka qaadatay. Weli hay-adaha ammaanka, gaar ahaan booliiska iyo dowladdu, wax jawaabah kama soo bixin arrintan. Haddaba berri sidee ayay wax u dhici doonaan, xaaladdu waa sidee, ayaan barnaamijka ku eegi doonaa iyo hadalkii madaxweyne Qoorqoor. Daawadayaal, inta aanan barnaamijka u gudagelin, waxaan marka koowaad idinka codsanayaa inaad muuqaalka like inoo saartaan oo aad inoo share garaysaan. Wixii aragtidiina qaybta fariinta aad noogu reebi kartaan. In madaxweyne Qoorqoor uu tago meeshii banaanbaxa uu ka dhici lahaa, sidoo kalena hay-adaha ammaanka, gaar ahaan booliiska, uu saacadihii ugu dambeeyey sheegayay in ay halkaasi burburin doonaan, dadka deganna ay xoog uga saari doonaan, inuu Qoorqoor yidhaahdo aniga ayaa idin matala, wax dhibaato ah oo idinku dhacayna ma jiraan, arrintaana guddi ayaan u saari doonaa, si kale ayaana loo xalin doonaa. Sidee ayay adigu kula muuqataa? Qoorqoorse ma noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee dabcan kasoo jeeda deegaanada Galmudug ee mas-uuliyaddii ka saarnay dadkaas sidii saxda ahayd u gutay? Aragtidaada qaybta fariinta ayaad noogu reebi kartaa. Dad badan oo Soomaaliyeedna waxay leeyihiin Qoorqoor dhiig badan oo berri daadan lahaa ayuu maanta dabcan horseed u noqday in uusan daadan ee uu baaqdo. Barnaamijka daawadayaal waxaa igala qayb geli doonaa saaxiibka Yuusuf. Yuusuf, soo dhowow. Dabcan sida aan la soconno, maalmihii ugu dambeeyey iyo xitaa saacadihii ugu dambeeyey arrintan aad ayay baraha bulshada u haysatay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaana dabcan aad iyo aad uga walwalsanaa waxa dhici kara iyo sida ay wax u dhici karaan. Ugu dambayn go'aan ayaa soo baxay oo ah in arrintii sidii hore iska bedeshay. Bal banaanbaxa dadka ay dhigayaan iyo go'aanka dowladda, maxaa la dhihi karaa dadkan, maadaama dowladda dhul dowladeed dowladdiin dhulkeeda u baahatay, way u diidan yihiin inay uga baxaan?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Waxaa si weyn loo hadal hayaa arrinta ku saabsan xaruntii dowladeed ee demiska waktigii dowladdii militariga waddanka la sameeyey. Runtii in dowladdu ay tiri dib baan u rabnaa oo hanti dowladeed weeye oo waa isticmaalaynaa, xaruntaas oo ku taala Sepiano halka loo yaqaano oo isla duleedka Muqdisho iyaduna. Waxa ugu muhiimsan ee Cabdullahi la hadalhayo waxay tahay dadkan in ay ku andacoonayaan waxaa weeye meeshan ayay ehelkeenna waqti dheer deganaayeen bay leeyihiin, carruurteenna ku dhalatay, carruurteenna inta ku dhasheen bay carruur kale kusii dhaleen, xaquuq baan ku leenaha ugu yaraan dowladda Soomaaliya, oo waxaan u baahannahay dowladdu hadday meeshan naga rarayso inayna dejiso meel kale oo mudan runtii maaragtay inay dadkani ku noolaadaan. Waxayna leeyihiin ma awoodno inaan guryo kira ama ijaara iska bixino. Hooyooyinka hadlay qaybtooda waxay si weyn uga falceliyeen hadal uu xalay sheegay afhayeenka booliiska Soomaaliya oo caro weyn runtii ka sii dhaliyey dadka degan aaggaasi Sepiano ama xerada dabdemiska. Marka hadda waxaa soo kordhay waxaa weeye in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu soo dhex galay xiisadan, isagoo sheegay in wax iska horimaada ama dagaala uusan berri ka dhici doonin halkan. Dadka deegaankana wuxuu ugu baaqay inay isdejiyaan, madaxda ugu sarreysa waddanka, gaar ahaana taliska booliiska, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana uu kala hadlayo sidii arrintani loo qaboojin lahaa oo looga gudbi lahaa xiisadda noocana. Marka intaasaa soo korortay, Cabdullahi. Maalinta berriyana waxay ahayd in halkaas iska horimaad ka dhaco.
Aadaa u mahadsan tahay, Yuusuf. Waxaan rabnaa daawadayaal bal in daawadayaashu ay nala dhegaystaan, sidoo kalena ay nala daawadaan hadalka madaxweyne Qoorqoor oo goobta tegey, sidoo kalena galabta dadkii halkaasi joogay ee qalbiga u qaboojiyey oo dabcan u sheegay in xilligan dagaal iyo cabsi iyo inuu dhiig ku daata meeshaasba aysan raalli ka ahayn.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo arrinta laga hadlayo layidhi waa berri iyo macaaway hawsha meesha ka socota. Ilaahay idinkii madaxda qarankana waa u gudbinaynaa, waa la hadlaynaa, taliska booliiskana waa la hadlaynaa. Bal berri horta hawshaas horta waa istaajinaynaa hadii ilaha yidhaah. Dhulka dowladdaa leh, shacabkuna dowladday leeyihin. Wax dhibaato idinin wada ama dhib aan ognahay ama dhib in laydinku sameeyana meelu ka jirana ma ogin, mana ogolaanayno ama waxaan hadda raalli ka nahay maaha. Gaar ugu takrifalaan dhulka dadkaas danyartaa oo intaas muddadaas deganaa ay degan yihiin Oo ayagu ay ka raadiyaan dano, sida hadda la sheegay, ama siyaasad ha ku raadiyeen ama dano kale ha ku raadiyeenna, mana dhacayso, saxna maaha. Wixii waxaas ku hawlanna damiirkooda waxaa siiyana Allah soo arursho.
Bal qiyaas 5 bilood adiga oo sameynaya $6,000. Waa ganacsi dhaqaale badan uu ku jiro, balse u baahan faham guud inaad ka qaadato sistamka iyo qaabka loogu shaqeeyo. Haddaba manager Sacdiyi Xirsi ayaa diyaar kuula ah inay ku barto ganacsigan iyo qaabka looga shaqaysto, iyada oo weliba kuu furi doonto dukaan online-ka dhexdiisa ah oo aad ku ganacsan karto. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada si aad u heshid, keliya la xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda. Sidoo kalena markii aad la xiriirtid, waxaad u raacisaa "Waxaan ka socdaa Cabdilaahi Daacad" si aad u hesho fursadda qiimo dhimista iyo koorsooyinka free-ga ah ee ay bixinayso manager Sacdiya Xirsi.
Salaadiinta, nabadoonnada, gabdhaha, aqoon-yahanada, inta lagu joogo, qof walba magaciisa iyo darajadiisa iyo mudnaantiisaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, marka hore runtii aad baan uga xumaa culayska iyo dhibka meesha laga sheegay iyo sida wax u dhaceen. Anigu safar shaqo ayaan waddanka ku imid, maantaan soo galay. Waan maqlayay runtii tabashooyinka iyo dhiilada baryahan waa maqlayay. Waan jeclaa in la xalliyo oo ay aniga dad kale oo iga fara dhuudhuuban ama hawshaas ay xalliyaan waa jeclaa. Kolley Alla ma qadarin. Waxaan rabaa waalidka iyo dhammaan dadka halkaa fadhiye iyo inta maqanba inaad idhaahdo wixii aad culays dareemaysaan ama aad tabanaysaan wayna xanuujinayaan, wayna dhibayaan. Dhulka dowladdaa leh, shacabkuna dowladday leeyihin. Wax dhibaato idinin wada ama dhib aan ognahay ama dhib in laydinku sameeyana meelu ka jirana ma ogin, mana ogolaanayno ama waxaan hadda raalli ka nahay maaha. Arrintaas arrin hore loo galay, soo socotay weeye. Kolley ma hawshiina ma guulaysan, waxay soo socotaba meel Guuleed ma soo gaarin. Sida la sheegay, dad inay ku takrifalaan oo ay si gaara ugu takrifalaan dhulka dadkaas danyartaa oo intaas muddadaas deganaa ay degan yihiin oo ayagu ay ka raadiyaan dano, sida hadda la sheegay, ama siyaasad ha ku raadiyeen ama dano kale ha ku raadiyeenna, mana dhacayso, saxna maaha. Wixii waxaas ku hawlanna damiirkooda waxaa siiyana Allah soo arursho. Waxaan rabaa inaan idhaahdo arrinta laga hadlayo layidhi waa berri iyo macaaway hawsha meesha ka socota. Ilaahay idinkii madaxda qarankana waa u gudbinaynaa, waa la hadlaynaa, taliska booliiskana waa la hadlaynaa. Bal berri horta hawshaas horta waa istaajinaynaa hadii Ilahay yidhaah.
Sida muuqata, Yuusufow, madaxweyne Qoorqoor wuxuu leeyahay arrintan sidii dabcan markii hore aad u deganeedeen ayaad u degaananaysaan. Hadalka Qoorqoor maxaa kaaga baxay, Yuusufow?
Cabdullahi, aad buu mahadsan tahay. Warka Qoorqoor wuxuu u muuqdaa war uu horey usoo diyaariyey, runtii hawsheedana uu kasoo shaqeeyey, oo maadaama nin weyn oo madaxweynaha dadkanna matala oo deegaankooda ay kasoo jeedaan mostly ama nambarka ugu badan ee dadka meesha degan uu yahay, waxay u muuqataa in haysto dowladda Soomaaliya, gaar ahaana taliska booliiska iyo xubnaha kale. Waana sababta uu u bixinaya ballanqaadka noocan uu leeyahay horta berri waa in la hakiyo hawsha wixii dhici lahaaba. Marka dad badan waxay ka cabsi qabeen maalinta berriya in dhinaca Sebiano iyo xeradan la isku haysto dhul ballaaran ah runtii oo ay lahayd waaxdii dibdamiska qaranku ay markaasi dagaal uusan ka dhicin oo dhiig uusan ku daadan. Qoorqoor marka haddii arrintaas uu ku guuleysto, berri wuxuu noqon doonaa oday nabadoona oo runtii baajiyey dhiig badan oo halkaasi ku daadan lahaa.
Dhinaca kale, hadalkiisu wuxuu u muuqdaa mid siyaasadeed, maadaama laftirkiisu ololo doorasho ku jiro. Ood og tahay, wuxuu rabaa inuu ku kasbanayo dadka halkan degan oo isaga leh dad baa horey uga shaqeeya inay arrintan nabadeeyaan oo waqti geliyey oo ololo waday. Dadkiina waxay u muuqataa, buu leeyahay, inay ku guuldaraysteen. Dadkaas waxaa suuragal inuu uga jeedo xubnaha kale ee u haqaltaagaya booskiisa ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug, oo lagu tirinaya inuu Mahad Maxamed Salaad ka mid yahay, oo taliyaha nabad sugidda muddo ah, xiisaddan markay bilaabatayna isagu uu taliska joogay, uuna u muuqdo inuu ku guuldaraystay in xal laga gaaro arrintan, ama dadkii meesha uu ka raro si nabada ama dadkii uu ka rari waayey. Marka siyaasadna meesha way ku jirtaa, Cabdullahi, siyaasad meesha kama marna oo raggu waa ku ololeynaya. Waxaa kaloo xusid mudan dad badan inay banaanbaxayeen oo meeshaas degan, oo runtii wararkii ugu dambeeyay oon ka helayna ay sheegayaan inay dowladda ku eedeynayaan in meesha loo rabo dana siyaasadeed. Hooyo ka mid a hooyooyinkii meesha ku banaanbaxayay ayaa waxay soo qaadatay hadal ay dadku aad uga caroodeen, oo ahaa hadal uu jeediyey afhayeenka booliiska Soomaaliya xalay, kaas oo afhayeenku ku leeyahay dadka meesha degan waa dhashii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay. Marka hooyadan bal aan dhegeysan, iyadana hadalkeeda si weyn u qabsatay baraha bulshada.
Yar oo aan waddanka kale aqoon inuu yidhaahdo dadkan Maxamed Siyaad baa dhalay waana dhintay. Maxamed Siyaadna ma dhalin, wuxuu ahaa nin waddanka waa madaxweyne ka ahaa, wuu dhacay, wuu dhintay, madaxweyneyaal kalaa ka dambeeyey, hadda madaxweynea jooga. Dowladday ihaano ku tahay inuu yidhaahdo Maxamed Siyaad baa aabbahooda waa dhintay. Waxay muujinaysaa.
Maxamed Siyaada aabbahooda ayaa yidhi.
Yidhi afhayeenka booliska yidhi, xaluu yidhi, waa duuban yahay codkiisu. Dowladdu waa dhegaysatay, igama dhaga yaraa, igamana indha yaraa. Waxaan dowladda u sheegaya waxaasoo kale inaan shaqo loo dirina maanta uu xarig uu xalay habeennimo inta loo soo dhaco xarig uu ku abaado aan shaqana loo dirin, sababta ihaanay ku tahay dowladda. Waa maxay dadweynaha Soomaaliyeed Maxamed Siyaad baa dhalay? Ma dhalin. Dadka qof walba aabihiis iyo hooyadiis baa dhalay. Madaxweyneyaal baana midba midba mid kale ku bedelaa. Annaga damiirkayagu xitaa ma yeeli karno, ma yeeli karno nin waa dhintay inay yidhahdaan dadka aabbahood buu ahaa. Waxay u muuqataa cadifad xun oo uu ciil uu u qabo, uu ka qabo caloosha uu qarin waayey.
Wuxuu sheegay afhayeenku, wuxuu sheegay in hooyadii ay ka mid tahay dadka degan halkan, sharcigana uu u hoggaansamay, diyaarna u yahay in hooyadii halkan ka raro. Bal arrintaana.
Asagu garaadadiisa u gooya lacag uu hooyadiis guri ugu ijaaro. Annaga waxaa la doqoni kaafaan jecel. Annagaanba buushkashkaan deganayn, haddaan meelaan u baxna aan haysano maba aana deganaanin. Waxaa nagu qasbahaya waa laba danood, dhinaca dhaqaale iyo dhinaca nabadgelyo. Wallaahi baana wax kale u deganayn iyo bilaahi. Dhinac dhaqaale iyo dhinac nabadgelyo baa halkaa nagu ciqaabaysa Xasan.
Cabdulaahi, oo sida muuqata hooyadaasi sida qiirada leh uga hadlaysa meesha, waxay leedahay duruuf baa meeshan nagu haysa. Afhayeenku hadduu leeyahay hooyaday baa meeshan degan oo waa ka rarayaa, afhayeenku waa nin garaada leh oo dhaqaala haysta, garaadadiisaana u gooyey bay leedahay in hooyadii uu meel kala dejiyo. Waa hadal si weyn u taabtay runtii dad badan. Waxaa kaloo, Cabdulaahi, si weyn usoo ifbaxay dadka qaar inay siyaasadaynayeen arrintan oo ay lahaayeen waqtigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha ahaa waxani ma dhici jirin, maxaa waqtiga Xasan Sheekh Maxamuud kusoo beegay in dadka hantidoodii iyo dhaqaalahoodii iyo guryihii ay deganaayeen la yidhaahdo waa la xaraashaya oo si gaara loo isticmaalayo, dad gaara la rabo in la siiyo oo bisnisye iyo wax laga samaysto? Marka waa waxyaabaha falcelinta ah ee layaab kale ee ka dhashay muddadii ay arrintan taagneed. Dhinaca kale, waxaa sare usii kacday dhibaatada qabyaaladda oo dad badan ay rumaysan yihiin in dhibaatada meeshan ka jirtay dad badan lagu kiciyey, laysaga horkeenayay qabaa'ilka meesha degan iyo qabaa'ilka uu kasoo jeedo qoyska madaxweynaha, oo dad badani ay uga faa'iidaysteen fursadani in si qabiiliya looga soo horjeesto dowladdii oo la yidhaahdo haybtii madaxweynaha ayaa nagu soo duushay oo rabta inayna disho. Marka waa olole runtii xoog leh. Waxaa la arkayay gabdho dhalinyara iyo wiilal dhalinyara oo hab qabiila oo runtii laga yaqyaqsoodo uga hadlayay arrintan, oo dad badan ay layaab ku noqotay in 2024 weli ay dad isaa u fikirayaan.
Dabcan waa sida aad sheegtay, Yuusuf. Runtii 2024 ma mudnay runtii in dhul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeedba hab qabiil iyo sidoo kale si qabiilaysan looga hadlo. Laakiin dhinaca kale arrintan waxay u muuqataa in dowladdu ay dabcan raadiso ama looga baahan yahay inay raadiso xal kale oo nabadeed, iyadoo dabcan meesha uusan dhiig ku daadin ay dowladdu xal dadkan deegaano iyo dib u dejin loogu sameeyo, dabcan dhul kale ay helaan. Waxaana runtii dadka meesha degan intooda badan ay leeyihiin meeshan waxaan ku dooranay amni iyo sidoo kale in aan in muddo ah meeshaan deganayn. Daawadayaal, waxaan jeclahay barnaamijkeenii wararka ee habeennimo inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan intiisa badan muhiimadda waxaan uga hadlanay xaaladda taagan ee xerada dabdamiska oo runtii ahayd wax mudan in laga hadlo, sidoo kalena dad kale la wadaago. Barnaamijka, daawadayaal, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdullahi Daacad. Intaan barnaamijkeena mid lamida ku kulmi doona, saaxiibada aynu jecelnahayo, waxaynu idin leenahay nabadgelyo.